Assalamu alaikum. Wait guys, wait, wait. Gadaal sayaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Shakuur Laba Shan. Soo noqod wacan wanaagsan, asxaabta, meel kasta adduunka daafisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaalka iyo maanta. Soo xaggan aan rar ka qaadayaa, waa idin tusi doonaa. Meeshaasaan rar ka qaadayaa sida arkisiinba. Let's go guys. Daba daba ayaynu geli doonaa, gadaal gadaal, kolba sida garanaysid. Number 2 bin gelinaa markaa. So kan waa box truck, wuu ka yara fududiyey truck-ga kale. Truck-ga kale wuu dheer yahay oo dee wuu qalqaloocsamaya, laakiin kan wuu isku wada rakibiyey sida arkisiin. Number 2 bin gelinaa, asxaabta, sida arkisiin. Xagga waa arkisiin, gaariga way la wateen. Marka hore istoosinaya asxaabta. Xagga way dhinac yaalaan, mar rabo inaan tuso. Dhinaca kale kamarad kale ma ayaa asxaabta qabto. Aayraaykaas. Saas ku toosin. Taasina aayar ilaa inta derbiga ka taabanaya. Kadib intaa degi doonaa, soo eegi doonaa. Derbiga u taabsana daadeginaa, soo eeginaa. Asxaabta, dhinacaasa iga yara bannaan. Waa arkaysa soma gaariga intaa wada. Asxaabta, sidaa arkisiinba halkan baan gadaal gadaal u gelinay. Waa arkisiin, xaggaasaa kadib laga rari doonaa gaariga. Meel waxaan ka soo qaadnay garage oo lagu hagaajinayay, soo bambarkaasi yara jabiyeen maarata. Gudaha inuu ku celisa, gudaha inuu ku ceshanaaday ahayd, sida kan oo kale, sida kan oo kale inuu sidaa u yara qaloocsanaado ayay ahayd. Laakiinse qofkii kaxaynayay baa intuu gadaal gadaal u baxay maarata, halkaasaa wax ka qabsadeen, kadib sidaas uu soo furmay. So waxaa la rabaa in sida loo riixo. Marka waa bir adag, lama riixi karo. Waxay noqonaysaa inaad, I don't know siday noqon doonto, ma inta wax adag loo dhigo gaadhiga hore hore loo soo kaxeeyo, kadib markaa inay toosi baan malaynaya, laakiin intaa kale sida kale kuma toosiso. So box truck waa kan, asxaabta. Kan Mack baa la yidhaha, ma arkaysaa afkiisu intuu leegyahay? Aad buu u weyn yahay, aad buu u dheeryahay. Xataa dherarka truck-ga kale ayuu la dherar yahay. Dherarka ma sheegaya, yani dherarka oo korka ah. So asxaabta, waxaan sugaynaa in inta laynoo rarayo. Xaggan waxaan ka qaadi doonaa Minnesotan ka qaadaynaa rar, waxaan geynaynaa waxaan ka qaadaya halkan waxa weeye waa Minnesota, laakiin waxaan ka qaadaynaa Minneapolis, kadib waxaan geynaynaa Chicago.
Chicago geynaa. Markaa afar stop weeyaan, afar rar baan qaadaynaa oo afar location. Hal meel baan ka qaadanaa, laakiin afar location baynu hadhow toola kala dhigaynaa. Drop offku waa afar location. So asxaabta, mahadoo dhan horta Ilaahay buu sugnaatay. Aad iyo aad ayaan mar labaadka idinka mahad celinayaa sida channelka u gaadhsiiseen 10,000 subscribers, guys. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, asxaabta. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Intaa iyo in ka badanna waan rajeynayaa, insha Allah, inaan helo, aynu gaadhno haddii la yidhaahdo. Muuqaaladana sidaan horeydu ku sheegayba waan idiin soo wadayaa. Isla socod wacan oo wanaagsan, asxaabta. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantahay, asxaabta. Inta subscribe channelka ii saartay, inta aan ii saarin channelkayga daawanaysa ama channelkayga nagu cusubina, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe noo saartiin oo aad nala socotiin ilaa mustaqbalka, insha Allah, halkan gaari doona haddii la yidhaahdo. Socod wacan oo wanaagsan. Waan suginaa ilaa intaan inoo raraya, asxaabta. Let's go, guys. Waa laynoo raray. Meeshaan ka baxaynaa. Wiilkaa kalaa meesha soo gelaya, wiil oo Ethiopian ah. Bismillah. Yeah, thank you, bro. Have a good day. Labada dambe ku furan. Waa markaa. So asxaabta, sida arkaysiin, waxaa loo baahan yahay xarkahaasay ku xidhxidhaynaa, xarkaha halkan yaala, si aanu gaarigu markay soconno aanay alaabtu derbiyada ugu dhicin. Okay guys, waa dhamaynay.
Let's go, guys, we hit the road. Waxaan sii socon doonaa.
Left onto Highway 10.
Highway 10 mari maayo, waayan highway 10 maraya. Asxaabta, waxaan sii socon doonaa 6 saacadood iyo 20 daqiiqo. 6 saacadood iyo 20 daqiiqo waa waqti aad u badane. I-94 kan ku dhacaya, highway 10 kan waa nacabe.
At the next traffic light, turn left onto Highway 10.
I don't want highway 10, ma rabo, ma rabo, raali noqo dheh. So asxaabta, 6 saacadood baan sii socon doonaa. 6 saacadood ayaan sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah wakafaala billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. So highway 10-ka ma jecliye, highway 10-ka waddadeeda waa nacabay. I-94 kan ku dhacayaa. I-94 kan ku dhacayaa, iga tag dheh, balaayo highway 10 garisee. So asxaabta, hadda waxaan kasii baxaynaa Minnesota, kasii bixi doonaa. Kadib waxaan sii mari doonaa Wisconsin. Haddana Wisconsin waan sii dhaafi doonaa. Halkaasna markaa magaalada aan u socdo Chicago aan ka geli doonaa.
In a quarter of a mile, make a U-turn.
U-turn samayn maayo, iga tag dhe, balaayo U-turn se. I-94 kan rabaa, iga tag.
Recalculating. In a quarter of a mile, turn
Good morning, guys. Good morning, guys. Oh my God. Soo wanaagsan asxaabta. Xagga baan dhowr saacadood yarayn dhacasaystay. So gaariga box truck wuxuu ku xun yahay hurdo fiican ma helaysid. Hurdo fiican dhan isma arkisin. Because meeshaa yara naqana cidhiidhigaa baa seexanaysaa. Si fiican ma seexanaysid. So gaariga waxaan dhigay meel aan lagu talagelin, meeshii oo truck-ga waxaan soo dhigtay meeshii baabuurta yaryar, sababta uu iga buuxiyey meeshii truck-ga. Markaa tamar kalean kusii wadana waan waayey, waan daalay, hurdana way qabatay. So insha Allah sa asxaabta waxaan sameynaynaa rararkan aan iska soo dhigayaa oo reeri Chicago, laakiin waan soo gaadhnay, waan joognaa. Marka rarka stopta horeysa waxay ii jirtaa meelahaas cabaarihii, meelaha cabaari waxay ii jirtaa one hour bay sii drive garaynaa. So xagganaan musqul iyo waxbaan gelayaa, kafee iyo waxna waan kasoo qabsanaya asxaabta. Meesha hore iyada waa idin tusay, waxba mar labaad idin tusi maayo. Ciddii hore muuqaaladeeda u aragtay way aragtay meesha iyo yarayda kafeeg iyo waxaas aan kasoo iibsan jiray qadadii waxaa weeyaan. Haddaad doonaysa inaad aragtina muuqaalkii hore, insha Allah waa ciddii aan arkin way kasoo daawan kartaa. So let's go, guys, aan soo qabsado marka hore musqul iyo waxaan aan galo, Koob kafeeyana aan soo qabsado. Asxaabta, subax wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddin dhaqaaqina, asxaabta. Bismillaah. So stopta koowaad waxay ii jirtaa one hour. Let's go, guys. Bismillah.
Follow Interstate 90 East for 46 miles.
Second drop off weeyaan. Hal xabunba markaa inoo hadho. Halka xabo markaan dhigno, haddana waa inaan order oo pickup qaadano. Kadib sidaa aynu haddana Minnesota ku wareegno, insha Allah. Kadibna waaba weekendiba weeyaan, waa Sabti iyo Axad baa soo gelaysaa. Second drop off is done, guys. Okay.
Ma tali karinba. So hadda markaa waxaan sugaynaa address-ku ii soo diri doonaa oo pickupka, kadib markaasaynu load ka qaadi doonaa, sidaasaynu markaa ku noqon doonaa Minnesota aadi doonaa markaas. Koofiyadda yar baan soo iibsaday, waaba qaaliba. Bal ka waran xabadda yar koofiyadda, asxaabta, bidaarta qarsada, baashu waa cawra. Xabadda yar koofiyadda inta laga siiyey xabadda yar koofiyadda $20 bay iga siiyeen, ka waran, $20. Laakiin marka Minnesota $5, $6 iyo waa ku helaysaa, xaggana $20 baa helaysaa. Waa qaali magaalada nolosheedu. Waana koofiyad la'aan ma jecli, koofiyadda inaan iska xidhaan jeclay mar kasta. Siiba gadaal gadaal baan u xidhaa badanaa. Muraayadayda yarna dhac baan ku xidhaa, dhac. Muraayadayda yarna waan xidhaa qab. Inkastina maanta cadceedi jirin. Magaalada Chicago aad bay u kulushay badanaa xilliyada summerka, aad bay u kulushay, waan ka yaabay kuleylkeeda. Halkan waxaan soo iibsaday sandwich oo chicken ah. Doofaar ma haya, laakiin I don't know, meel un baa lagu wada kariyaa chicken iyo saliidda doofaarka. Maxaan ka garanayaa anigu, maxaan ka haya? Marka cuntooyinkaas cuntooyin aad runtii ahaantii fiican maaha. Okay, let me show you guys. Hamburgerkaas soo iibsaday. Chicken baa ku jira, chicken keliya ku jira. Waan soo ilaaway wixii chipskii, bahasha maxay ahayd, waxyaabo yara basbaaska lagu dariyay, waxaana waan soo ilaaway. Bismillah. Not bad, guys. Ma xuma. Halkan kale shabaab kala soo iibsaday oo borotiin weeyaan, waa strawberry iyo banana juice, high quality protein weeyaan. Address bridge-kan dheer ka warrama asxaabta, ilaa xaggaas waa wareey, waa lagu wareeraya hoosta hadda sidaa u eegtid. Ma bridge ku dheeraa laakiin.
In 2 miles, take right exit 12A to Interstate 55 North.
Hadda muu dhammaan, asxaabta? Ka warrama bridgeki? Weli waan dul soconnaa. Halkaa markan gaadhu dhammaanayaa. Okay, hadda wuu dhammaaday, xaggaabuu ku dhammaaday. Wow, wuu dharar badnaa. Midda kale, hoostiisuna marka sidaa u eegti waa wareeriba. So waxay noo hadhay 35 Minute.
Take right exit 12.
Let's go, guys. Loadkaan soo qaadno, kadibna we hit the road, go home. Loadkanay soo qaadanaa, kadib we gonna hit the road all the way to Minnesota, guys. Xaafado yaroo qurux badan waan soo dhex galayba. Xaafadaha yar ka warrama. Xaggaas ma iskuul baa talow? So magaaladan waxaa la yidhaahdaa Maywood baa la dhahaa, Maywood. Maywood baa la dhahaa. Meeshan waa iskuul baan u malaynayaa. Marka waa inaan aayar u soconno. Xaruntii booliskaaba naga marayaa. Eeg booliska Soomaalisin. Xaruntii booliskaaba naga marayaa. Kuwan muxuu tigidh u saari waayey? Waddadii bay dhex dhigteene. Let's go, guys. Waa xaafada dhexdood. Talo maabkana muu waalaya? Xaafadaha taraaga looma ogolee. Ya xadhkahan baa ugu daran be. Waxaan u malaynaya waa iska caadi, laakiin wax taraaga weli ma arkayo meeshan maraya. Okay, haddaan arkay taraagyo xaggaa taagtaagan. Soo macnahaygu waxa weeye dee halkan unbay soo mareen. Macnahaygu waa halkan unbay soo mareen. War xaafadaha yar waaba cool be. Wow.
Now turn right.
Look at these guys. Guriga yar ee qurux weeyaan be.
In 500 feet, turn left and then you will reach your destination.
Okay, thank you, thank you. Waa buildingkan weyne. Ya, waa buildingkan weeyaan. I think so, I think so. I think so. Na kana soo kana soo bar Kanaan soo barbar istaagaya aniguna, kanaan soo daba istaagaya.
Now turn left and then you will reach your destination.
Se waxaan samaynanaa xaggana U-turn soo samaynanaa. Meesha yar waaba macaan ba U-turnke. Sidaa umar, sidaa umar, sidaa umar, sidaa umar, sidaa umar, sidaa usoo U-turn usoo samee. Ma iga gaadhayaa? Ma iga gaadhayaa? Ma ii? Okay, in yaran dib u baxaynaa marka.
You have reached the destination.
I know, I know. Thank you.
Incorporated.
Niic baa tahe. Xagganaan sidaa u istaagaya, asxaabta. Kadib gudahan geli doonaa.
You wanna take a picture?
I'm gonna take one last picture, yeah.
Oh. Thank you. Yeah, have a good day, sir. Hey guys. Meesha bannaan baan taaganay. Wiilkaasna Mongolia ka yimid. So Mongolia kuley waxay jaar la tahay miyaa Ruushka, Russia iyo China areada weeyaan. Kulaha Chicago ma dhaafo isagu. Chicago dhexdeeda unbuuba localka unbuu ka shaqaystaa. Wuxuu ku leeyahay localkaa baa ka lacag badan, gurigaygaan iska seexdaa buu yidhi. Kadibna deliveryga localka ee warehouse to warehouse uma ka shaqeeya. Tegaya. 10 sano baa halkaa la wataa ka hor. 10 sanaan wadaa buu yidhi, 10 sano, 10 years, guys. So asxaabta, maantoo dhan baan sugayay load labaad inaan qaado. Markaanad gaadhiga adu aanad lahayn ama kambaniga aanad aadu lahayn oo darawalka tahay, ma lihid, yacni xor ma tihid. Loadkan sidaad arkayseenba ee iminka gaadhiga saaran waxaa soo qaaday 2dii duhurnimo ee maanta. Iminkana saacaddu waxa weeyaan 6:20 galabnimo. Loadkana waxaa soo qaadnaa 2dii duhurnimo. So maanta dhan load kalaan raadinaynaa bay dhaheen, raadinaynaa, raadinaynaa, way waayeen. So alxaasil muraad, intaa waxay ka badan anigu ma joogayo, sababtoo ah waa weekendi. Waxaan rabaa inaan xaafadaydii iska aado, kadibna aan iska nasto. Marka let's go, guys, we hit the road all the way to Minnesota, insha Allah. Let's go, guys.
294 north.
St. Cloud, Minnesota ayaan teginaa, asxaabta. Bismillaah. Kulula. Intii kale xil waxaan rar dhigo iyo xili aan rar sugo iyo xili aan rar soo qaadan bay noqotay saacaddiiba. Oo jaamkana ugu daran be. Bismillaah, salaamaad. Chicago waxaasay ku xuntay moogta jaamkii adduunka, siiba xilliga galabtii oo kale waa xilligii shaqooyinka laga rawaxayay.
In 2 miles, take right exit 40 to Interstate 90 West.
8 saacadood oo kaale gurigayga waxaan tegayaa. Yaa bismillaahi raxmaan, nimankaas waqtiga siday iga rideen ka waran. 2da caawa, 2da caawaan gurigayga tegayaa, ka warrama asxaabta. Two. Let's go guys, let's go. Bismillah. Jamkana ugu daran badee traffic maaragtay waqtiguu kaasii ridayaa. Oo laynkaa kale naga daran be, laynkaa kale wuuba taagan yihiin, maba dhaqaaqayaan. Innagu way soconaynaabe. Okay, half tank bay ku jira gaadhiga gaasta ee fuelka. This is crazy guys. Way ku soo boobeen, waxaan hoosti kaa soo gelayaan. Laynkii mana bedelanayaan, hadday u banaysa xataa ma gelayaan. Bal ka waran, maanta dhan si kaa barbar socdaan bay rabaan.
In 1 mile, take right exit 40, then keep left.
Exit 40 bay ka daadeginaa and then keep left may dhahdeen. Waxaa waddada jajabanaya.
In half a mile, take right exit 40, then keep left.
Exitkan ka dhaadhacayna asxaabta. Not this one, next one.
In a quarter of a mile, take exit 40 to Interstate 90 West, then keep left. Now exit right, then keep left.
So line-kan kale waa inaan sii qabsado. Hore garacow iga soo hoos bax, mid ba igu hoos nabane.
In 700 feet, keep left towards Interstate 90 Toll West, Rockford, and then keep left.
Because haddii Exit kaas hadduu iga maro waa meel kalead ku dhacaysaa.
Then keep left towards Interstate 90 Toll Rockford.
Marka waa inaad mar kasta Waa naga aamu qaylo badan tahe habari.
In a quarter of a mile, use the left four lanes and keep left towards Interstate 90 Toll West, Rockford.
Meeshan madooba. Rockford.
Now keep left.
Keep left, okay. Line-ka leftiga sii hayso.
In
Left again. Waan duulayaayey, dahaboy dahaboy, iisoo ducee.
In half a mile, use the left four lanes and keep left towards Interstate 90 West.
Okay, thank you. Intaa uu dhulku ka madoobaanaya, asxaabta ay la sii socdaa, because asxaab badan baa waxay ka soo codsadeen muuqaal dheer.
And keep left towards
Markaa muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, soo markaa bal daawashadiisana eegi doonaa. Markaa haddii aad daawan weydaan, de macnaheedu waxa muuqaal dheer oo dambe laydinma soo duubayo.
Booth ahead. Now keep left.
Sidaas inuu kaga baxnayba Illinois, Wisconsin baan gelinaa in yar kadib. Markaan Wisconsin galna waa arki doontiin, idinka jari maayo muuqaalka haddiina kamaradu dabin mooyaane. Saasaan ku soconaynaa, asxaabta, because asxaab badan baa muuqaal dheer doonaya moogta. Bal markaa ina muuqaalada noocan oo kaale roob baa soo daadanaya, muuqaalada noocan inaad jeceshiin iyo in kale. Welcome to Wisconsin baan markaad maqashiin inay kamaradu dami doontaan u malaynay. Oh, bal waxaa waalan eeg. 7 mile, 7 mile kadib baynu I-94-ka ku dhici doonaa.
Approaching slow traffic.
Oh, kaalay, muraayad basata noqotay shucaac. Nan bahasha wuu iga soo hagaajin laayay way bartaa maaragtay, shucaacun bay samaynaysaa marka oo marka gaadhiga aad masax istiraahid maaragtay, si fiican waxba uma masaxayso. Oo kaale, traffic kalin galnay, haddana jamkan kalen galnay, muxuu ahaa? What a day! So markaasoo kale marka sida traffic u yahay maarata, four way flashingka loo shidaa, sababtaa gaadhigan aan wadana waa gaadhi weyn, baabuurta inaga dambaysaa ma arkayaan waxaan inagu inaga horeeyeen inagu arkayno, kuwa iga dambaysaa ma arkayaan maadaama baabuur yaryar yihiin. So markaa waa inaad u sheegtiin in waddadu ay cidhiidhi noqonayso. So marka qaar marka sidaasoo kale xaalad emergency oo kale oo degdeg, idinkoo cabaar soo socday markii hore oo waddadu ay highway hayn, baad marmar waxaa la kulmi kartaa jam yaroo degdega. So markaa baabuurta kaa horeysa waa inaad baraarujisid oo u sheegtid in waddadu inay yacni four way flashingka loo shidaa. So markaa way ka digtoonaanayaan, markaa inay waxay ku siinayaan yacni ku aad inay xagga dambe xagga kaa soo jeeri lahaayeen, because adun baa arkaya de imika gaadhiga yara iga dambeeya ma waxaan iga horeeya ma arkayo de, ma arki karo, because wuu ka qaranayaa gaadhiga bogoskiisa ka qaranaya xagga hore, tareenlaha ka qaranaya. Ma tareenlan dhahnaa? May, tareenla ma dhahayna, boxka, box trucka maadaama uu weyn yahay. Tareenluhu de kan semi trucka ku xidhan maa la yidhaha, ka box trucka maxaa la dhahaa isagana? Box baynu dhihi karnaa, sax? Box baynu dhahaynaa. Dadka qaar oo YouTube-kayga daawada ayaa haddaad wax yar qaladid qaybta negative-ka shaqaysa, ma ogti? Sidaa maahay, waa sidaas, waa bini aadan baana, wax waan yaro qaldi karnaa. Markaa guys, hanoo qabanin haddaan wax qaladno, siiba magacyada iyo waxyaabahaas. Haddaad noo sheegtiin hadda waa si wanaagsan, sax guys? Yes. Oh, trafficani wuxuu sii soconayaa muddo imisa? Almost 1 mile baan sidaa ku jiraynaa, 1 mile oo trafficaas ah.
Waaba makhaayade mise waa bas? Wuxuu makhaayad cuntaaba la moodaa. Arlington bin maraynaa, Arlington. So asxaabta, waxaan iska soo raacnay oo ad iga soo raacdeen Minnesota, ad iga soo raacdeen Illinois baa ila timaadeen, Chicago aynu dhex joognay, magaalooyin kale oo Maywood magaalo la dhihin joognay, Rockford baynu soo dhex marnay, Arlington baynu maraynaa hadda. Magaalooyin badan oo statekan ka mid ah waad ila dhex marteen, haddana waa ila noqonaysin iminka ilaa iyo Minnesota. So markaa intan soo socday, laakiin xalay toole Wisconsin waxba idin kamaan soo duubin, sababtoo ah madow bay ahayd oo waan idinku yidhi xilliga madowga kamaradaydu ee mugdiga waxba ma duubto. Markaa bal haddii iminka aan ka gaadhno in iftiina Wisconsin baan idinka sii wax idinka sii duubi doonaa. Stateka Wisconsin waa state aad u weyn. Waqtiga ugu badan isagaan ku qaataa markaan sii socdo een Minnesota ku sii socdo. Waqtiga ugu badan, saacadaha ugu badan isagaan dhex socdaa, maadaamuu state weyn yahay, ma dhammaadaba. Cabbaar baan sii dhex socdaa, dhowr saacadood. Laakiin markaan soo soconay waxba kamaan soo duubin. Hadda markaan sii soconno baan rajaynayaa bal inaan wax ka duubno haddii alla yidhaa. Let's go, guys. Speed limitku waa 60, 60 bayn isaga soconnaa oo u dhigantaa 100 kilomitir. 100 bayn ku wadnaa hadda, 100. 65 baan ku socdaaye, 100 bay u dhigantaa 65. Okay, 60-ka kilomitir, 60-ka mayl ama 65 mayl imise kilomitir bal u bedela? 100 mayl inay tahay baan u malaynayaa, 100 kilomitir inay tahay baan u malaynayaa. Elk Grove bayn maraynaa. Elk Grove, Elk Grove maa la dhahaa? Elk Grove, Elk Grove. Magaaladan magacyadeeda waa la yara akhrin karaa, laakiin magaaladan Wisconsin la dhaho magaalooyinkeygu waaba magaalo waa magacyo adag baa. Waxay u eegeeg yihiin magacyada Dutchka, luqadda Dutchka ee Netherland, magacyadaasuu yara eegeegi, sida Milwaukee, Milwaukee maa la dhahaa. Magacyo aad adagoona carabkaaguba karayn ayaad ku arkaysaa. Barabo, Barabo xataa magaala la dhahaa. Wax sidaasaan ku erarkiya Barabo. Magaalooyin magacoogu uu adag yahay oonan hadda xasuusan. Magaalooyinka ugu yara magacyada fudud waxaa ka mid ah Hudson, Westelas and Milwaukee. Haddii maxaan kaloo yidhaa, intaasaan ka yara xasxasuustaa. Madison, magacyadaasaan ka yara xasxasuustaa inta badan. Dee Wisconsin anu aad uma kala aqaan, waan dhex maraa un, laakiin intan dhex mara ee magacyada magaalada, magaalooyinka aan yara aan sidhaa, magaalooyinka magacyadooda aan yara xasuusto, maraan gaas kaga maraan fuel kaga shubanayo waxaa mooyaane, diesel iyo markaan kaga shubanayo mooyaane, inta badan waan dhaafaa un. Marka run ahaantii magacyo aad u adag baan ku arkaa oo marmar aanan akhrin karinba.
Oon is yidhi ma Dutch baa talo waxay sidii magacyadan adagi.
In 1 mile, keep left.
Bal asxaabta, magaca idinku adag ee magaalo ka mid a Wisconsin commentiga nagula wadaag ee aanad karin. Waddankan wuxuu leeyahay roobab waaweyn oo ma garanaysaa mahiigaan, mahiigaan bin dhahnaa soo maha, roobab waaweyn oo dabayl wata, markaa tornado la idhaa. Markaa maalin dhaweyd baan la kulmay. Awal muuqaal meelaha un baan ka daawan jiray, fiidooyo un baan arki jiray, xagga gobolka tornado ka dhacday, meel heblaayo tornado ka dhacday un baan maqli jiray moogta, laakiin agtaydiiba ka dhacdayba maalin dhaweyd, waan yaabayba. Salaamaad. Roobkaan idiin sheegay waa kaa, wuu inagu bilaabmay qaybtiisii u horreysay. Waxaan sii gelaynaa statekii Wisconsin. Waa state roob badan weeyaan, waan ka yaabayba, state ka roob badan ma arkinba. Dhulkuna weli inuu yaro iftiin yahay baan u malaynayaa. Soo markaa imika in yar kadib waxaan geli doonaa Wisconsin. Haddaaba roobkaa aragtiinba, statekan wuu roob badan yahay. I don't know sababtaa. Roobka waa la abuurtaadiibaa malaha dhababa dee. Salaamaad. Waxa baabuur halkaa yaala soo ma arkaysin? Baabuurta xaggaa taala eega. Waa meel baara weeyaan, baar yacni casino, khamaar iyo waxaasaa lagu ciyaaraa. Waana Sabti, habeennimo Sabti soo gelisa weeyaan. Soo markaa shaqooyinkoogii beri ma aadayaan, markaa meeshaasay aadayaan. Waa taa tornadodeedii sheegay asxaabta, soo ma arkaysin xaggaa? Salaamaad. Maarta roob xooggan baa bartaa ka daaya asxaabta. I don't think inaa roobkan aan kusii socon doono weynidiisa, ma aragtin? Bismillaahi raxmaan. Laynkan midigtaan iska haysan doonaa. Roob xooggan weeyaan asxaabta. Waan idinku lahaa markii cimiladu waxay ii sheegaysaa inuu roob xooggani xagga iga horreysa uu kusii di'i doono. Soo mar kasta cimilada waa la iska eegaa. Bismillah, dhulku waa ka madow isku beddelayba. Salaamaad, salaamaad, salaamaad. So waa inaad gawaarida distance waa inaad u jirsataa, sababtaa waxa kaa horreeya si fiican looma arkayo. Oh my God.
Weigh station in 20 miles.
So hadduu intaa kasii bato roobku, waxaan raadsanayaa meel shoulder fiican oo la istaagi karo. So badanaa xilliga roobkana laguma degdego meelaha shoulderka. Shoulder oo yacni dhinac dhinac fiican oo wadda ah baa fiican inay istaagtid, laakiin haddii shoulder oo dhinac oo aad yaro istaagtid, ma garanaysaa, yaro qoqoyaana laga yaabaa hadhow inaad ka dhaqaaqi kari weydid meesha. Oo dhaqaaqda istiraahiba gaadhiguumuu xagga iminka dhinacaasoo kale haddaa istaagtid, Waana god, ma aragtaa? Dhinacaasoo kale waa god. Imika hadda dhinaca istaagtid shoulderkaas oo hadhow marka dhaqaaq istiraay, gaadhigu xaggaan buu kusii dhici. Markaa laguma degdega meelayoga oo dhinacyadana. Hadhow tole stuck baa ku noqonaysaa meeshaas, wax kaa saara heli maysid. Bismillaahi raxmata, wallahi tornado caadi weeyaan be. Guys, tani mid lagu sii socon karaya maahe, tani mid lagu sii socon karaya maaha, soo ma arkisiin? So haddii aad u sii madoobaato, waxay samaynaynaa four way flashingkii shidanaynaa, kadib aayar baan iska soconaynaa. Haddii aanu dareenno inay khatar badan jirtana, markaa dhinac baan istaagi doonnaa. Bismillaahi. Four way flashingkii shidanaynaa. Gaadhigana waa inaad labada gacmood ku haysid. Waddada waxaa kula maraya dad waayeela, dad waaweyn, waxaa kula maraya dad indhahooga aanay si fiican waxba u arkayn. Marka mar kasta waa inaad aad u taxadirto. Waa arkaysid siduu roobku noqonaya, eeg. Ma midh ba aragtin, asxaabta? Midh ma arka dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah, bismillaah. Bal gaadhigaa iga horreeya, eeg, indhihiisiba ma shidnaba. Marka baabuurtaasoo kale waa ku dhici kartaa iminka. Iminka gaadhiga inaga horreeya indhihiiba muu shidanba. Alxamdulilah, waan ka soo baxnay. Maasha Allah, waan ka soo baxnay wallah. Oh my God, guys, wuu ku lisay roobkaas, wuu ku lisay, ma maqashay? Meel heblaayuu ku lisay wallahi. Wisconsin roob baa ku lisay. Cadceeddina xaggaabay kasii muuqataa. Wow, qurux badana waddanka. Bal roobkan ka war, intaa yare naqamay soo dhex soconnay. Iminka xagga aan ka soo baxnay maanta dhan inuu cabbaar ku dayaa laga yaabaa, ama uu dhaafaba, meelo kale usii dhaafo.
Severe thunderstorm warning ahead.
Maarata, xagga iga horeysa haddana digniin baa kasii jirtaa. Xagga iga horeysa haddana inaan galnaa laga yaabaa roobkii oo kale. Tiknolojiyaddu waaba mucjisaba.
Interstate 294 North.
Beenta iska daa, waan joogaabe. Truck stopkan waa meel truck stop weyn weeye, ma aragtiin asxaabta? Way iska wada seexdeen. Dadku ma damiyaan, laakiin anigu waan damiyaa.
Summer in the Midwest takes days.
Ya wallahi, alxamdulilah. Maxaa haysaa? Way statekaa degan tahay? Statekaa degan tahay? Minneapolis ah.
Waa isku magaalina. Haa, miyo bahalkan darawalun baan ka ahay no, laakiin lacag fiican bay ka sameeyaan. Waxaan isleeyahay hadda kan oo kale iska soo iibso ya. Mala de meeshaa yar baan istuuraa. Dani kugu qabatay baa la idhahaa. Wallaahi statekan ma dhaafo, state kale ma aado. So hal habeen baan dhex seexdaa bas. Good morning, guys. Waa subaxdii labaad ee fiidowgan aan isugu soo noqono. Sidaan horeedu ku sheegay, YouTube-kaygani noqon maayo YouTube oo waxyaabo khiyaaliya aan halka kusoo gudbino. Indhahayga oo cas baan xataa soo gudbinayna, asxaabta, inkastoo markan yaraa indha casa lay odhan jirayba. So asxaabta, hadda meeshan baan xalay toola seexday. Gurigayga waan aadi karayey, laakiinse gurigayga wuxuu ii jiraa meelaha cabaarihii markaan xaggan marayey 50 minutes. Alaabtana waxaa layga rabaa 8 in the morning. So haddaan gurigii tago oo aan seexdo, waxaan ka baqday in hurdadaba kasoo kici kari waayo. So markaa waxaan is idhi, at least maaba iska dhamaysid, inta iska deliver garaysid, maad go home, ma gurigii iska aadidba. Xaggan aan joogay markaa rest area. Rest areadan aan xalay toole aan iska yara seexday dhowr saacadood. So hadda markaa waxaanu tegi doonaa Buffalo. Buffalodii New York moodin, Buffalo Minnesota jirtaa. Markaa Buffalona alaabta ku deliver garaynaa. So waxaan samaynaynaa, maadaama xalay tole sidan u socday uma gaadhiga halkan aan soo istaajiyey, markaaba layskama dhaqaaqo. Pre-trip inspection la samaysid weeyaan. Marka pre-trip inspection bayn samaynaynaa. Waxay adigu u qaadanaysaa 15 minutes. Video kale ayaan kasoo samayn doonaa, because videogan baa sidiisii kaleba u dheeraadayba. Marka most important thing waxa weeye, horta gaariga weynu kusoo dul wareegno inay taayirada airkooga ama air, muxuu ahaa, aaryadoodu inay caadi tahay, laydharku inay shaqaynayaan, waxyaabahaasaan yara hubinaynaa. Kadib markaasaan dhaqaaqi doonaa. Sida aan u daadegaya maaragtaa, weligaa ha u daadegin. Waxaad samaynaysaa, xaggana u jeedsanaysaa, xagganaa qabsanaysaa. Okay, taayiradii waxaasaan hubinaynaa markaa. Maaragtaa, airtu way isdhintay taa, maaragtaa, naqas buu baahan yihi. Markaan soo deliver gareeyo kadib waa inaan air ku shubo. Indhaha gaadhigu waa caadi, taayirkaa kale waa caadi, taayirkan kale waa caadi. Dubbo yar baa lagu garaacaa, laakiin intaan ka gaadhi karnaynu samaynayna. Pre-tripka hadhow wayn si fiican u samayn doonaa. Laydharka clearancegooga waa caadi, laydharka dambe way shaqaynayaan. Taayiradu waa caadi. Okay. So muhiimadda koowaad waxa weeyaan, gaadhiga markaad sidaa usoo istaagtay habeenkii, ama rest area ha ahaato ama meel kale ma ahaato, marka sidaa u toostay markaaba layskama dhaqaaqo, markaaba layskama dhaqaaqo. Kow, waxaa layska eegaa inay wax kugu hoos jiraan. Laba, waxaa layska eegaa gaadhiga taayiradiisa. Dad baa wax ku hoos dhigi kara, ama masaabiir ama waxbay kugu dhigi karaan. So mar kasta gaadhiga waa la hubiyaa. Dad waalwaalan baa kuu hoosgeli karaa oo ku dhaqaaqi kartaa iyagoo isaga hoos jira hadda doonaan, wax kaloo ku hoos jiraa ku dhaqaaqi kartaa. Aduu muhiimaddu waa inaad safety-ga intaanad dhaqaaqin zoneada areada aad taagantahay waa inaad hubisid. Gaadhigana waa inaad pre-trip ku samaysid, pre-trip inspection waa inaad ku samaysid. Let's go, guys. After 15 minutes baan isku soo noqonnay. Pre-trip baan yara samaynay, intii ugu muhiimsanayd baa badanaa yara sameeyey. So alaabtana iska deliver garaynana. Markaa waxaa layga rabaa 8. Bismillaah.
So meeshu waxay ii jirtaa cabaarihii meelahaas 33 mayl ilaa 36 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo iska dha adigu 40 minute meelahaas bay noo jirtaa. Let's go, guys. Bismillaah, tawakaltu cala Allah wakafaala billah, laa xawla walaa quwata illa billah.
In a quarter of a mile, take exit 215 to CR 109 East, then turn left. Now exit right, then turn left.
Okay. Cadceedda usoo baxday, asxaabta, waa argsin waxa dhidiga daaya. Loadkii baan dejiyey. Sida caadiga ah meel business kuma dejin. Meel business haddaan ku dejin lahaa waan soo duubi lahaa, laakiin meel house ayaan ku dejiyey oo guriya oo deegaana oo xaafada. Markaa ma yara qurux badna in qofka xaafadiisa aad duubtid, sharciyanna ma wanaagsana. Marka haddii meel business tahay, de waa meel business u furan. Haddii ay ku ogolaadaan waa duubi kartaa, laakiin haddiina kuwa ogolaanin ma duubi kartid. Cadceed indhihigiisu ridee. Soo asxaabta, loadkii u dambeeyey xaggaa baan dhigay. Muuqaalkuna aad buu u dheeraaday. Insha Allah waynooyo muuqaalka xiga haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. 10,000 oo subscribers ayaan gaadhnay. Intaa iyan ka badan baan rajeynina haddii la yidhaahdo. Insha Allah waynooyo muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta. See you next time.